Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Berbera ayaa kormeer waxay kusoo kala bixiyeen ceelasha biyaha ee magaaladaasi Berbera siiya biyaha. Sida faahinta warkan uu magaalada Berbera inooga soo dirayo Maxamed Cabdulaahi soo fariisto oo Somali Channel halkaa uga soo warama.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhude iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera Cabdiraxmaan Cartan Geedi ayaa saaka u kalahay kormeer ballaaran oo ay ku kala bixiyeen goobaha ay biyuhu uga yimaadaan magaalada Berbera, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Biyo Guure, xarunta biyuhu ay ka yimaadaan ee Faradeero iyo Dubaar. Goobahaasi oo uu warbixin ballaadhan ka siinayay agaasimaha guud maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera Injineer Cabdiraxmaan Cartan Geedi ayaa waxa uu ku sheegay baahiyo badan oo loo baahan yahay in wax looga qabto. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta oo bishu tahay 13, wafdi uu agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha uu hormood ka yahay oo la socdaan khubaro Soomaali iyo ajnabi. Waxaa la socda sarkaal ka tirsan WASH iyo Esther oo iyaduna team assessment halkan ka samayn doona haddii la yidhaaho mashruucan u socota Berbera ayaa maanta halkan nagu soo aanu wada joognaa. Waxaanu ka nimi Berbera si aanu usoo tusno Biyo Guure iyo xaaladda situationka ay imika ku sugan tahay Biyo Guure. Halkan aanu rajaynayno inay tahay meelihii Berbera haddii dee laysla garto meelaha biyaha rasmiga ee Berbera ay ka iman doonaan. Mashruucanu Ruushkaa sameeyey 72-kii, 91-kiibuu burburay. Waa arkaysana macnaha ceelashu halka sida dee daadadku u qaadeen. Waxa hadafku yahay oo loo socdaa waxa weeye sidii magaalada Berbera oo magaalo dee ganacsi, magaalo xeeba, cimilada gaara leh, in aanay marnaba aanay ka dhicin baahi biyood. Taasaa agaasimaha guudna u socdaa, haddii ay bedle wafdigan kale assessmentka samaynayana u socdaa. Waxa aan muxuu ahaa macluumaadka meeshana waxa weeye dee waynu isheena inoo macallina waynu aragnay.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland Master Naakhude oo isaguna ka warbixinaya dulucda socdaalkiisan uu ku yimi magaalada Berbera ayaa waxa uu yidhi:
Ugu horreyn, ujeeddadaanu ku nimi magaaladan Berbera ee socdaalka iyagana ku salaysan yahay waxa weeyaan sidii aan loo qiimeyn lahaa baahida biyood ee magaalada Berbera ka jirta. Baahida biyood ee magaalada Berbera ka jirta way badan tahay, dhagahayagana way kusoo noqnoqotaa, dhinacyo badan baanay u qaybsantaa runta marka la eego. Mid waxa weeyaan xagga resourceka ama xagga biyo intee leeg baa ku kaydsan Berbera iyo hareeraheeda. Su-aasha labaad ee had iyo jeer muhiimka ah in la xuso ee haddana laftigeedu baahida weyne ka jirtaa waxa weeyaan xaddigii biyo ahaa intuu doonaba ha noqdo sidii loo qaybin lahaa ee ama magaalada loo gaadhsiin lahaa ama magaalada dhexdeedaba supply babieskii iyo sidii loogu qaybin lahaa looga fikeri lahaa. Ujeedadeeda ugu weyn maanta safarka iyagana waxa weeye inaanu qiimayno oo hubinno baahida biyood ee magaalada Berbera ka jirta xaddiga ay leeg tahay.
Kormeerkan ayaa waxaa ku weelinayay labadaasi mas-uul xogayaha gobolka Saaxil Cabdi Ibraahim Ogle oo isaguna matalayay badhasaabkii gobolka Saaxil oon isagu magaalada ka maqan. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.